Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay wada dadaalo dib u heshiisiin lagu sameynayo beelo Soomaaliyeed uu ku dagaalamay deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada dhaca xuduudda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, oo maalmihii aan kasoo gudubnay dadaalada dib u heshiisiinta laga waday, ayaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, waxa uu bogaadiyey dadaaladaasi.
Sababaha safarkeygana wuxuu ahaa inaan dardargelino, maadaama coronaviruska hadda diyaaradihii la fasaxay, in la dardargeliyo barnaamijyada dib u heshiisiinta. Waxaana bogaadinayaa oo maaragtay aad ugu mahad celinaya maaragtay maamulka gobolka dib u heshiisiinta ay intaan ay ka wadeen maaragtay soonaha Feerfeer dagaaladii ka dhacay. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahi subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan haddeertaan u nimid waxay tahay inaan qaabkii aan kusii wadi lahayn dib u heshiisiintaas oo maaragtay horumar fiican looga gaari lahaa haddii Ilaah yiraahdo. Taas bes maahan, waxaa jirta iyada kale arrimaha kaleeto iyadana ku saabsanaa deegaanada Matabaan iyo maaragtay Maxaas inta udhexeysa oo naxaas wax kasoo cusboonaadeen. Ayadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dib u soo cusboonaysiino oo maaragtay la kulmo odayaashii labada dhinac, sida u dhaqsiyaha badanne aan kusoo afjarna haddii Ilaah yiraahdo colaadaha soo noqnoqday ee maaragtay u yaala reer Hirshabelle. Guud ahaan reer Hirshabelle, cid kastoo wax kala tabanaysa, cid kastoo maaragtay ay wax ka dhexeeyaan iyo cid kastoo colaadii ay dhex jirtay, waa kasoo gudubnay xilligii dagaalada iyo maaragtay qoryaha la isku qaadan jiray. Wax kasta maanta waxaan diyaar u nahay in wada hadal iyo maaragtay lagu dhameeyo maaragtay walaaltinimo iyo gacaltooyanimo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaasna waxay ku dhici karaan oo keliya is afgarad iyo in la isku imaado, odayaasha la isu keeno, dadka wax kala tabanayaan inay isla fadhiistaan miiska wada hadalka oo maaragtay loo kala garqaado haddii Ilaah yiraahdo. Waan idinka codsanaynaa in maaragtay arrintaas aad nagala qayb qaadataan oo dib u heshiisiintaas aad nala wadaagtaan. Waxgaradka waxaan ugu baaqayaa, xilli la dagaalamo hadda lama joogo. Waxaan leenahay miiska wada hadalkaan imaano. Maaragtay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Wax kastana aan ku dhammayno wada hadal iyo maaragtay isdhexgal bulsho haddii Ilaah yiraahdo iyo wadar ogol.
Beelo Soomaaliyeed oo ku dagaalamay inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ayaa dhowaan xabad joojin la kala dhex dhigay, waxaana sidoo kale socda dadaalo ballaaran oo maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wadeen deegaanka Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.